Waxaan ku suganahay Hotel Jasiira oo ah xarunta ugu weyn ama fadhiga mucaaradka. Xilligan waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Golaha Samata Bixinta Qaran. Xubnaha ayaa waxa ay xilligaani ka shirayaan arrimo ku aadan sidii ay isu qaybin lahaayeen goobaha loo asteeyey inuu ka dhaco banaanbaxa 9-ka bisha ee beri ku beegan ee Khamiis ah, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen dadka ka qaybgelaya banaanbaxaasi oo u badan dadkii laga barakiciyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa jira guddi dhexdhexaadin ah oo shirka qaybka iyo sidoo kale madax ay ka mid yihiin agaasimaha hay-adda Nisamaha Salaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano, iyadoona aan la ogeyn kulankaasi irdaha uu u xiran yahay waxaa ka soo bixi kara. Saxaafadda ayaa ah dibad joog, iyadoona sidoo kale mucaaradka dabcan laga dheehan karo ku adkeysigooda go-aankooda ah in banaanbaxa uusan dhaafin 9-ka bisha oo beri ku asteysan, sidoo kalena banaanbaxaasina ay yihiin kuwa ay ka qaybgelayaan dadka shacabka ah. Mucaaradka ayaa hore waxay u sheegeen kulamadii ugu dambeeyey ay la qaateen bulshada in banaanbaxu uu yahay xaq dastuuri ah, sidoo kalena aysan dib uga noqonaynin go-aankooda, maadaama banaanbaxaasi kal hore dib loogu dhigay muddo toddobaad ah, balse maalinta berita oo Khamiisa ay tahay maalinta loo asteeyey. Kulankan laysku mari la'yahay ee ka socda gudaha Hotel Jaziira ayaana la ogeyn waxa ka soo bixi kara, iyadoona saxaafaddu indhaha ku hayso wixii ka soo baxay iyo weliba wixii ay isku gartaan xubnaha dhexdhexaadinta iyo xubnaha kale ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha ee ku mideysan Golaha Samata Bixinta Qaran ee mucaaradka ah. Waxaad kala socon doontaan Shabeelle TV. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.